Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saarleyna. Sidiin ma fiican tihiin? Inaanaba qabto inaan rajeynayaan waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka aa la kulanto, waa kusoo dhaweynaya. Waxaa ku leeyahay subscribe iyo dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale iyo maanta iyo routinekeena iyo waxaan qabtay. Ma fahanteen? Meesha waxaan ku dhahay islaanta qolkaan dhex galaan galinaysaa. Sheeko waxay ka bilowday inay qolka hagaajiso hagaajiso oo saas usii weyn oo la rafaadayana ma aha. Adi go'aanan sariirta ka bedelayaa, kadibna waxba yaa idinka hordhicin wixii aan qabanayo. Hadduu Ilaahay idmo waaba arki doontiin ilaa fool ku taal ma la dhihi jirno. Waa kaasaa labadaas barkina waxaan ku dhahay maryaha ka bedelay. Kadibna waxaan geliyay foodaridaas pinkiga ah jag. Kadibna labadii barkina galaa ka bixiyeen, halkaasaan wiif web ku siiyey. Go'aan baan ka qaadayaa. Kadibna waxaan ku dhahay go'aan kale ee pinkiga aan jac ku siinayaa. Ma fahanteen? Kaala arag. Waxaan ku dhahay shaqaa sharaf lahaa la dhahay, shaxaadaa ceeba. Waxaa waaye haddaa hooyo tahay ama aa qof adiga hooyo keliya maba shaqeysaba adduunkan, soo maaha? Meeqaa gabar guriga hooyadeed soo xamaalad, waxaan ku dhahay jiko iyo dhar iyo adduun iyo waxaasoo dhanba soo qaban jirta. Qof maxaan ku dhahay hooyanimo keliya shaqo kusoo bilaaba adduunka ma jiree. Haddaaba ga' tahay oo gabar tahay, yaa shaqo way kuu taalaa. Kii wiil ahaa meel uu tafta taagaa, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waa kaas, anaga mar walba sariirta iyo waxaan saaxiib lanahay iyo jikadaas iyo haddii wixii gurigaas laga qabanayo, yaa intaas lee faclanahay maho. Marka waa kaasaa sheekadaas dheer wax igeliya ma aqaan, war jeceyl kaliya ahay. Go'i markaa sariirta ka bedelay, labadii barkinaan saan waxaan ku dhahay jag ugu soo siiyey. Si fiican xitaa ma u simin maanta, ma aqaana caajiskeyga iyo dheer. Kadibna iskoobahan soo qaatay, maliif aan ku siinoyaa, aan ku dhahay wixii oo aqashin saasa malaha oo iska dareemi kartiin. Waa nadiif guriga, laakiin kama maarmo in laga warqabo oo la nadiifiyo oo la tirtiro. Ayaantaana ma aqaano, video kasta codkaas waa kusoo daraa. Ayaantan caajis waa iska yaabanahay. Gurigii waagii barya gabarkii dhaco anoo howl qabanayo oo karinayo oo kabinayo oo hagaajinayo oo meel walba nadiifinayo baa haddana waxaa culays ila ah oo bad iyo buur igaga daran inaan kaamiro shito oon duubo. Ma aqaano halahaas waxaa ka wahsanaa umaleynaya intaan codeynayo daldalmaayo mise intaan edit gareynayo kalarka xun ka saarayo miya, ma aqaan. Waa yaabanaha, iskana dulqaata. Meeshaan waxaa u dhownahay albaabka, kadibna ilmaha dariska oo wii iyo waawdooda qaylanaya oo ay soo gelaysaa codka, ma fahanteen? Kadibna markaa qolkii soo dhameeyey, jikadan isku soo orday. Waxaan ku dhahay digsigaanan dabka web ku siistay, ki saliida u qiyaastay, basashaas qiyaastaa weelka kusoo jartaan ku shubanayaaye. Meeshaan waxaan rabaa bahal qadaa oo lagama sheekeyn kara inaan kasoo tuuro haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan sameynayaa xawaajiyaashiisaan dhag ku siinayaa iyo caraf caraftiisa. Bariis jaalaa rabaa inaan kariyo, bariis cadaa naga soo boodo, ma fahanteen? Ani adduunka saas ah, ma ogtahay? Maanta iyo beri waxaa cuno yaa maanta iyo beri kulahaa. Beri waxaa cunaysa maxaa ka ogtahay adi? Maanta iyo shalay waxaa cunaan ku dhahay, beri inaan cuno ma jeceli. Yaa ila mida cuntada waxaan ku dhahay waa isku qasbaa. Adinka waxba yaa war idinku daalanay. Hilibkaas kaamiradu ku horeeyey, dabkaas soo saaray, waa bislaaday. Kadibna waxaan sameynayaa maraqan ka miiranayaa. Saa wada aragtiin, bariiskii oo in badan biyo igu radsanaa baan soo qaaday, biyahan ka miira, digsigan dhac ku siiyey. Dabkana ma aqaana sababta ugu damiyey, laakiin gadaal inaan ka shidi doonaa ogahay. Kadibna bariiska kistii soo hartay xitaa adduunka wax iga maal jecel ma laha, wax inay iga khasaaraan adduunka ugu necbahay. Waa ku soo qabtee, waa soo hooriyey. Kadibna waa ku shubay, korontadan dib u shitay. Kadibna gaaskaa dab ku furay. Kadib korontadan ka jaranayaa maraqii aa soo aragteen oon soo miiranayay. Ilaan lafaha ma fiicna, dabka digsiga laguma shubee baan qabtee. Waxaa ku shubtay bariiska, ku biyeystay, dabkiisa aa u gaabiya, dhac waa soo baxay. Digsigan weyna kalaa soo qaadee, hilibkii baan qabanayaa, waan ku gurayaa gacanteeda. Xitaa qaanda maanta marabo maaqa marmaraa saan aan u dhaqmaa, ma fahanteen? Way dhacdaa mar walba, adduunka active lama ahaanayo, ma fahanteen? Ma fahanteena kow idinkaga siiyey marmaraa mises ma fahanteen ahee igu qaata. Markaa waa kaasaa. Kadibna waxaa rabaa hilibkan inaa inta qabto meeshan aan ku shiilo. Ma aqaan saliidda waxaa kala doonay, adduunkan way dhacdaa marmaraaba saas leeyahay, ma ogi. Adi hilib saliid lagu daraa intee ku aragteen? Adi waa way dhacday.
Ma fahanteen? Laakiin walaa maasha Allah macaan uu kusoo baxay, kaale arag. Maxaa la dhahaye, waxaa ku daray maraq digaag yaraa ku daray iyo wax yaroo qala. Daboolkiisa waxaan ku dhahay baan u dhiibayaa, kadibna wuu iska soo huurayaa. Ma fahanteen? Waa kaasaa qaandadaas dheer baan qaadayoo inaa xoogaa walaaqaba go'aan ku gaarayo. Haddana waan xisaabtan, waxaan isdhahay hilibka digsigaasaa ku karisee ma anfacaayo inaa, maxaa la dhahaya, walaaqa u badiside, ha iska huuray, faraha ka qaad. Waa kanahee, saasuu kuu soo raacaya, lagama sheekeyn kara. Dhadhamadii ugu horreysay anaa ku bilaabay. Waxaan ku dhahay intii cunta Allaha u daaweeyo, aana kamid ahay, intaa haysanina Allaha siiyo. Qof walba oo irsaaqada ee ciriiri kaga jirta, Ilaahay irsaaqada waasac Allaha uga dhigo. Intii risiqooda uu waasac yahayna Allaha u barakeeyo. Ma fahanteen? Kadibna saliidaana dabka soo saartay, markay ii ku kululaatay barandhadaana ii jarjarneed baan shab ku siinayaa. Jibsi baan rabaa inaan meesha kasoo tuuro, jibsi jaalaa weligiin ma aragteen? Igu qaati. Saliidan waxaa sameeyaa ani saliid markaa wax ku shiisho ma daadiyi, because waxaas inaa daadis daadis iyo waxaas ma fiicna, kibir kibir waayo, cuntadana laguma dheelo. Saliidan waxaa ku shiilay ahayd chicken oon ku daray huruud kaliya aan ku daray, saacfaraanaan haysanin booska saacfaraanka, markaa ina saacfaraan doondoon iyo warkaas dhanaa nacaayay. Kadibna huruud laa ku daray. Kadib maxaa sugaysiin hee? Hilib huruud leh haddii lagu shiilo saliid, saliidina huruuday noqonee. Saas la aligeeda saas ay jaallo u tahay, ma fahanteen? Kadibna maanta markaa damca inaa ku karsado jibsiga, saana jaallo u ahayd, ana maba is dhibinbo, waa iskaga shiishale, wax ma dhibeyso. Kadib markaa qadadii dhameeyo, jikadii aa kasoo baxay, waxaa u imaaday mashiinkan maryahan oo yaalo wasaqaa ku guray. Kadibna waxaan ku dhahay daboolkiisaan dhab ku siinayaa, wax oomadiisa u qiyaasayaa, tiimkiisaan u geynayaa. Maxaa sugaysiin hee? War maa galey noqonayo. Intaa hadda iila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee quruxda badan. Waxaana kaa codsanaya inaad subscribe-ka iyo like-ta iyo share-taba aa iigu dadaashid, meesha ay iga kicisiin walaalaha cusub ee channelka kusoo biirani. Waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaya, waan idin jeclahay dhammaantiin. Bye bye, kheyr iyo caafimaad.